Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin. Waxa aa si toos ah nooga dhagaysanaysana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadkii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University ee ku taal waddankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena maantana waxaynu ku soo qaadaynaa isbeddelka ku dhacay dadka diinta Kirishtaanka haystay oo si xawli ah u qaadanaya diinta muqadaska ah ee Islaamka ah. Dalka Faransiiska oo ka mid ah wadamada sida aadka ah looga necab yahay amaba looga takoro diinta Islaamka ayaa waxaa dhacday wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar, kadib dagaalkii loo yiqiinay dagaalkii duufaanta ee Mariga Khasa. Dad tiradu ay gaarayso 80 ilaa iyo 400 oo qofood ayaa maalin walba qaadanaya dalka Faransiiska diinta Islaamka, kuwaasoo u badan dhalinyaro, wiilal iyo gabdha ah. Taasina waxa ay ka dhalatay kadib xasuuqii naxariis darada ah, sawaariikhda, madaafiicda laga soo tuurayo diyaaradaha iyo maraakiibta dul jooga badda Mediterraneanka, kuwaas oo si arxad dara ah madaafiic ugu garaacaya deegaanada ay ku nool yihiin dadka reer Falastiin. Taasina waxa ay sababtay in dad badan oo reer galbeedka u badan sida Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Maraykanka iyo Kanada in ay qaataan diinta Islaamka ah. Haddaba genocideka ama xasuuqa reer Israa'iil waxa uu noqday fariin si toos ah ugu socota bulshada caalamka ah, taasoo ay ku xaqiiqsadeen in diinta Islaamka ee muqadaska ay tahay diinta dhabta ah. Taasina waxaa muujinaya dadka caanka ah haddaba qaadanaya diinta Islaamka ayaa waxaa ka mid ah gabadha fanaanadii hore ahayd ee dalka Maraykanka laguna magacaabo Jennifer Goat oo iyada qaadatay diinta Islaamka. Boggeeda Facebooka iyo TikTokaba waxaa ugu qoran "From river to the sea belongs Palestine", oo macnaheedu yahay laga soo bilaabo webiga ilaa iyo badda waxaa xaq iska leh dadka reer Falastiin. Waa la gaari doonaa guusha ee waa in aynu adkaysanaa, samarka iyo dulqaadkuna waa inaynu badinaa. Haddaba samarka iyo dulqaadka reer Falastiin ayaa waxa uu sababay ama fariin toosa u gaarsiiyey shacabka caalamka ku nool, taasoo dareensiisay in diinta Islaamka ay tahay diinta dhabta ah. Haddaba dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena ee xiisaha leh intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo ah dambi baaraha madaxa bannaan Sharmaarka Shira Sudi oo aan marnaba ka dalban doonin love, like iyo follow, balse muhiimadeedu waxay tahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan daaha uga rogo hadba waxyaabaha aan isleeyahay waa ay ka baraadlaayihiin, si ay u noqdaan dad wax badan ogsoon. Haddaba tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.